Walaalayaal, dulmiga wuxuu ka mid yahay dunuubta aad iyo aad ku waaweyn oo xaaraanta ah. Walidaalika Nebiga sala Allahu alayh wasalam wuxu uu yidhi fiima yarwiihi can rabbihi caza wajalla, asigoo ka warinaya Rabbigiisa subxaanahu wa tacaala, inuu Rabbi yidhaahday: "Yaa cibaadii, inii xaramtu dulma calaa nafsii wajacaltuhu baynakum muxaraman falaa tadaalamuu." Addoommadeydow, dulmiga waxaan ka taxriimiyey nafteyda, waxaana ka yeelay dhexdiina mid xaaraam ah. Walaalayaal, dulmi waxaa la yidhaahdaa wadcu shayi fii gayri mowdicihi, shayga oo la dhigo meeshii loogu talagalay meel aanan ahayn. Dulmiga, walaalayaal, waxaa loo qeybayaa saddex nuuc, saddexdaas oo kale ah addoonka inuu dulmiyo rabbigiisa, iyo inuu dulmiyo naftiisa, iyo inuu dulmiyo keyrkiisa. Rabbigiisa subxaanahu wa tacaala wuxuu ku dulminayaa waa kufriga iyo shirkiga. Walidaalika Ilaahay subxaanahu wa tacaala shirkiga wuxuu ku magacaabay inuu yahay dulmi. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: "Ina ashirka la dulmun cadiim." Shirkigu waa dulmi aada iyo aada u weyn. Dulmiga labaad wuxuu yahay qofka inuu dulmiyo naftiisa. Naftiisa wuxuu ku dulminayaa dunuubta uu sameynayo iyo macaasida uu dhex dabaalanayo. Walidaalika Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: "Wamaa dalamnaahum walaakin kaanuu anfusahum yadlimuun." Ma aanaanan dulmin annanka, laakiin waxay ahaayeen kuwa naftooda dulmiyo, kuwa naftooda dulmiyo ayay ahaayeen. Dulmiga waxaa ka mid ah, walaalayaal, sidoo kale qofka inuu dulmiyo keyrkiisa oo ah bini aadam ama xayawaanaad, sida qof muslima inaad disho ama caydo ama aflagaadeyso ama xayawaanaadka aad ku xadgudubto. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka daalimka ee ma jeclo. Ilaahay wuxuu leeyahay: "Wallaahu laa yuxibu aldaalimiin." Ilaahay ma jeclo kuwa daalimiinta ah. Ilaahay ma hanuuniyo oo kheerka ma waafajiyo ruuxa daalimka ah. Ilaahay wuxuu leeyahay: "Wallaahu laa yahdi alqowma aldaalimiin." Ma liibaanaan kuwa ahlu dulmiga oo dulmiga sameeya, ma liibaanaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: "Innahu laa yuflixu aldaalimuun." Lacnad Ilaahay ayaa dushooda ahaatay oo naxariista Ilaahay ayaa laga fogeeyey dadka ahlu dulmiga ah. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: "Alaa lacnat ullahi cala aldaalimiin." Sidoo kale, walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noo sheegay ummadihii horreeyey in loo halaago dulmiga ay sameeyeen. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: "Watilka alquraa ahlaknaahum lamaa dalamuu." Taasi waa magaalooyinkii waan halaagnay, lamaa dalamuu, markay dulmi faleen oo dulmi ay sameeyeen. Dulmiga marka, walaalayaal, caaqibadiisu way daran tahay. Nabigeena sala Allahu calayhi wasalam wuxuu sheegay sidoo kale in qiyaamaha uu imaanayo qof wanaag aada iyo aada u fara badan la yimid, laakiin wuxuu imaanayaa asigoo qofkan aflagaadeeyey, kanna maxaa la yidhaahdaa dhiiggiisa daadiyey, kanna maxaa la yidhahdaa maalkiisii qaatay. Markaasaa xasanaadkiisii ayaa inta la qaado ayaa waxaa la siinayaa kuwii uu dulmiyey. Ayaka xumaanta ay lahaayeenna inta lasoo qaado ayaa asiga dusha laga saaraya. Dulmiga, walaalayaal, caaqibadiisu way xun tahay. Aan Ilaahay ka baqno oo aan dulmiga iska ilaalino. Ma liibaanaan, kheyr iyo wanaag ma gaaraan ummad dulmiga uu ku dhex faafo.